Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta kusoo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland xogayaha arrimaha siyaasadda ee xisbigaasi, Doctor Maxamuud Raage, oo in muddo aba dalka ka maqnaa. Waxaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa wariyaheena Maxamed Aadan Saciid.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta soo dhaweeyey xogaya arrimaha siyaasadda xisbigaasi mucaaradka Wadani, Maxamuud Raage Ibraahim, oo in muddoa dalka dibadiisa ku maqnaa howlo shaqo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbigaasi mucaaradka Wadani, Maxamed Cabdulaahi Warcade.
Hogaankii xisbiga, guddigii fulinta, golihii dhexe, dhammaan aanu wada dhannahay, madaxdii, nin ka mida madaxda xisbiga Wadani oo ah xogayaha siyaasadda Maxamuud Raage, oo muddo howlo shaqo iyo howlo gaaraba oo xisbigu leeyahay, tub gaaru leeyahayba ugu maqnaa dibadaha, dalal badanna soo maray. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Kusoo dhawo, Maxamed.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha arrimaha siyaasadda xisbigaasi mucaaradka ee Wadani, Maxamuud Raage Ibraahim.
Xaaladda dalka uu galay looma baahnayn, looma baahnayn. Anigu xaggaa iyo xaggaa eegi maayo. Xaaladdaa dalka dowladda maanta jirtaa gelisay. Waxaana u daliishanayaa, meel kale ka dooni maayo, khudbaddii madaxweyne Siilaanyo markuu guddoomiyaha xisbiga ahaa Kulmiye ayaan daliishanaya oo adile ii ah oo aan joogay, dee anigu xaadir ahaa. Waxay ahayd dalkan inuu doorasho ka qabto waxaa loo igmaday mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynaha qarankaa ka mas-uula, isagaa ka mas-uula. Maanaha la igmaday waa kii yidhi in doorashadu ay halkan soo gaadho ama in doorasho la qabto waxaa loo igmaday oo gacanteenna aynu ugu codaynay oo anigu aan u ololeeyey oo u kaambeyngareeyey oo maal iyo nafba aan geliyey inuu isagu doorashada qabto. Markaa doorashadii hadday habsaatay, madaxweynaha iyo dowladdiisa ka mas-uula. Wayba dhacdayba. Haddii dee aad doorashadii qaban kari weysay, hallay dallacsiiyana waxay ahayd inay limid yeelato. Tii dambaanu ogolaanay oo doorashadii oo lagu feelgaroobay oo la qaban kari waayey ayuu xisbiga Wadani markuu international communitygii, xisbiyadii kale, ummaddan usradan reer Somaliland arrintoodii markuu eegay, waxay haddana xisbigii iska ogolaadeen another year, sanad dambe, in haddana maaragtay June commissionka uu gaadhay. Markii hore sanad baa la kordhiyey, haddana waxbaa la isla egleego, 6 bilood baa laga dabageeyo, ay iska ogolaayeen xisbiyadu. Haddana 5 bilood baa guurtii ku cakuntay. Waxaasi maqarannima 2 sano oo kororsiime ah oo meel loo soo maro lahayn oo adilo lahayn oo sharcigii iyo constitutionkii wuxuu dhigay daruuftuu sheegaya aan ku jirin ma yeeli karno. Annagu halkii commissionka uu taagnaa baan weli fadhinaa. Sabab maanta dib loogu dhigo doorashada ma ay oolin. Anigu waxaan aad iyo aad u jeclaystaa ninka guddoomiyihii Xaqsoor ee dhacay markuu hadlayo, su-aaluu saddex maris weydiiyey baa jira qaranka Somaliland aanay dhegta u dhigin. Su-aashaas waxa weeye: war nimankii golaha deegaanka markay qabanayaan aynu aragnay, horta doorasho ma qaban karaan? Hadday qabtaan ma lagu kala badbaadayaa? Wuu ku ceshay habeenooda, wuxuu yidhi u malayn maa inay doorasho qaban karayaan. Ani waxaan leeyahay maba qaban karaanba oo awooddooda ma ahan. Garsoorka doorashooyinku waa guddiga doorashooyinka weeyaan. Maxaa guddi doorasho loo sameeyey? What means commission? Election of commission means waxa weeye iyaga ayaa garsoorkii ka ah tartankii doorashada. Dad dhexaa la doortay oo shan xubnood ay ka yimaadeen xagga muxaafidkaa la odhan karaa. War shantii xubnoodaa soo doorateen, ku kalsoonaada go'aankay gaadheen.